Nina nin uma dowladayn karo.
Dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa.
Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Ciidanka la dul keenay Dhahar ciidan dowladeed inaanu ahayn waa ognahay, ciidan waliba beel yahay.
Waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto.
Ciidankiisa uu kala baxo si deg dega.
Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto, dee nin waliba ninkuu yahay buu tegayaa.
Isuma dowladayn karo.
Ciidanka Puntland u dhisana uu ciidan beeleed yahay, aanu ahayn ciidan dowladeed ahayn, nin waliba in leeyahay. Marka waxaan leenahay, dee nin waliba ninkuu yahay tegaysa haddii xabaddu sii socoto.
Waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciidaniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah ee bilmageydada ah een cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha booga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka ku soo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdulaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay haa Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsidaa haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciideniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Bismillah. Kolley waad maqlayseen odayaashaas dhaqanka ee hadlayay. Waa arrin taagan ilaa hadda. Meeshii Dahar waxaa lagu sii daabulayaa ciidamo labada dhinacba ah. Waa dadkii wada dhashay ee shal isku dhinac ka dirirayay, ee ceeshka wadaagayay, yaa maanta laba dhinac yaa u kala safan. Waa ka xunnahay shalay geeridii dhacday, dhaawacii dhacay, khasaarihii dhacay, aad baa uga xunnahay. Waana arrin in badan aan ka digeynay. Waxaana wanaagsan shay kasta in mataqaana wada hadal in lagu dhameeyo, laakiin waxaan mar haddii gacanka hadal ay noqoto oo hub la adeegsado, tala fara way ka baxday, wax la iskugu soo noqonayo meesha iyadana ma jirto. Marka walaalka Sida Cabdullaahi Deni waxaan dhihi lahaa, waxaa weeye hawshan tii Calmisgaado kale mataqaanaya ma aha, way ka duwan tahay hawshan. Waxaa weeye inaad wada hadal iyo siyaasad iyo hanti inaad adeegsato unbaa habboon, laakiin qori inaad adeegsato mataqaana waxba soo kordhin mayso. Odayaashu waad maqlayseen, waa odayaasha kasoo jeedo gobollada mataqaana Sanaag iyo Hayland. Si adag bay mataqaana u hadlayeen, inkastoo ay fiicnaan lahayd in laftooda mataqaana dhanka wanaagga inay ka abbaaraan oo ay dhahaan mataqaana war dagaal yeeli mayno, geli mayno. Haddii Puntland usoo qaada lafteeda mataqaana ma la geleyno, laakiin Puntland ay joog haddii dhaa way ka arsan lahayd, laakiin waan ku dilaynaa, waan kula dagaaleynaa, waan isnaqaanaa. Haddii baasha ay noqoto iyo booto hadday noqoto, waxaa weeye waa la isgaari.
Haddii la isgaarana mataqana wixii shalay oo kalaa mataqana yaa dhacayo. Taasna mataqana dad walaala wada dhashay kuma haboono, kuma haboono marka runta laga hadlo. Siyaasad adag baa yaa jirta, dadkana siyaasadda mataqana way isku dilaan. Kolley ana fikradayda hadda haddii mataqaanaayo oo Warsangeli iyo Dhulbahanto wax isku darsadaan oo ay halkaas maamul ka dhistaan, wax dhibaato ah oo maanta Puntland ugu sugan ma jirto, balse wanaag baa ugu jiraba. Walaaladood la dhashay inay mataqaanaa barbarkooda degan yihiin, iyagana maamulkana kuleeyihiin, ay wax walba mataqaanaa wadaagaan, wax aada u wanaagsan oo qurux badan wey marka runta laga hadlo, wax aada u wanaagsan wey oo garab iyo gaashaan bay isku noqdaan iyaga mataqaanaa ay saas u garab degan yihiinoo ay wax walba iska kaashanayaan, ciidan iyo wax walbaba. Waad ogeedeen waa dhaweyd markaa Calmisgaad dagaal ka socday, SSC ciidan baa ka soo baxay ilaa Buhooda ka soo baxayeen oo Calmiska kaga diriray. Marka waxaa weeye in hawsha qaabkaas loo sameeyo horta way fiican tahay. Waxaan annaga aan leenahay mataqaanaa dastuurkii Puntland baa la jibinayaa iyo xuduuda inoo yaalay iyo war wax xuduudaha annaga mayna dhigan, xuduudaha innaga maynan dhigan, ee dad walaala ah baa la yahay. Xuduuddan waxaa intii mataqaanaa laiska qubo kitaab qur-aan ma aha. Qofka halka qofay dhimana yaa ka wixi badan, wallahi halka qofay dhimanayo yaa ka sharaf badan. Dastuurkan iyo waxaan iyo xuduudaha noo yaalay iyo wax ka jira mala iyo heshiis baa noo yaalo, halka qofay dhimanayo yaa ka sharaf badan. In Warsangeli Dhulbahanta iyagana intay wada fadhiistaan iyo dhammaantoodba Warsangeli, Dhulbahanta iyo Majeerta intay si toos u wada fadhiistaan ee wada xalistaan, ay dhahaan: "Warnimo iyo xaggaa min aadinha intina isku duuda, maca salaam, innagana intaanagan inoo faataxeeya." Dhul weyn bay Puntland mataqaana ay haysataa oo ay leedahay oo cidna u daba fadhinin oo iyaga ay leeyihiin oo ay maamushaan, ma fahante? Marka intan yarta ah ee hadda mataqana nimankan walaalada ay degan yihiin, iyagaba deganba dhulkoodii weeye, in mataqaanaa maanta lagula diriro oo la yirahdo xoog baan ku haysanaynaa, horta ma dhici karto. Wax wanaagsanna mataqaanaa ma aha. Haddii xoog dad lagu haysanayo, reer Laascaanood baa lagu haysan lahaa oo iyagoo dhagax tuuray aada ogeydin mataqaana waxay dhigeen. Marka cid xoog lagu haysan karaa mataqaana malahana, baryaal isku leeyahay. Rag wuxuu walaalow ku dhaama lawaa, marka walaalow iyo adeerow maamo wax lagu dhamayn karaa, laakiin xoog iyo qajajac iyo waan kaa awood badanahay, Soomaali ma kala awood badno, Soomaali ma kala awood badno. Dadka walaalaha ahaa isku uurka ka soo baxayna ma kala awood badno, waa la ogyahay iyadana. Ninkaasna wuxuu yahay waa la yaqaana. Marka hawshu yaysan naga noqon, yaysan naga hallaabin ee dhanka wanaagga ha loo celiyo, oo ciidankan lasoo daabulayo ee Dahar lagu soo daabulayo ee tirada badan ee lasoo wado ee ilaa Cilmisgaad ka soo baxayo ee Daacish hor fadhiyey iyo kuwan kale iyagana mataqaana xuduudaha baaki joogay kasoo baxayo ee laisku soo wado. Ilma adeerayaalow, aqligii maskaxda ha shaqeeyo, hawsha si wanaagsan ha loo maamulo. Waxaan siyaasad weeye, way dhammaanaysaa, laakiin waa inay si qurux badan ku dhammaataa, waa inaysan ku dhammaanin si fool xun, inaysan ku dhammaanin. Yaa aniga mataqaana yaan qabaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeri, la wadaaga saaxiibadiina.